قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
قال الله عز وجل isagoo ka sheekeynaya Daawuud calayhi salaam. Waxaan rabaa in aan kuu sheego ducooyinkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu ku ducaysan jiray, waxaana inoo sheegay nebiga. Laakiin bal marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u jeclaa Daawuud dhegayso. Ilahay markuu Daawuud lahay asaga ku dhahaya: يا داود إنا جعلناك خليفة، إنا جعلناك خليفة في الأرض. الله أكبر. Markuu Ilaahay Daawuud ammaanaya waxaa ka mid ah uu leeyahay: داود ذا الأيد وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. Ma u shukrinaysa Ilaahi subxaana wa tacaala? Daa'uud markuu Ilahay qisooyinkiis ka soo sheekeeyey Qur-aanka dib ugu noqo fi suurati Alambiyaa. Amaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam markuu Daa'uud ka sheekeynaya wuxuu yidhi, Abi Dardaa baa ka sheekeynaya xadiidkii Imaam Tirmidi soo saaray. Abu Dardaa waxa uu leeyahay nebiga ayaa maalin wuxuu nooga sheekeeyey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nebigu marka waxa uu leeyahay Daa'uud wuxuu oran jiray, uu ku ducaysan jiray ducadan. Nabiyullaahi Daa'uud wuxuu oran jiray: Allahuma innii as'aluka xubak, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga. Allahu akbar. War ma jacaylka Ilaahay baa wax loo dhiga jira adduunyada? Jawaabtu waa maya. Allahuma innii as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba alcamali aladii yuballignii xubak. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa in aan jeclaado kuwa adiga ku jecel. Allahu akbar. Kam imis ayaa maanta faasiqiinta jecel? Kam imis ayaa maanta dadka Ilaahay jecel aan jeclayn oo faasiqiinta iyo fanaaniinta iyo dhaalimiinta jecel? Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa kuwa adiga ku jecel inaan jeclaano. Allahuma innii as'aluka xubak awalan, jacaylkaaga, thumma kadibna xuba man yuxibu, kuwa adiga ku jecel inaan jeclaano. Wakadalika wuxuu Nabiyullaahi Daawud oran jiray calayhi salaam: Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa camal iisoo dhaweynaya jacaylkaada. Ilaahay waxaan kaa jeclahay naftayda iyo maalkayga iyo ehelkayga iyo biyaha qabow ee qofka ooman haraadka u qabo, adiga ayaan kaa jeclahay. Allahu akbar. Idan walaalkay, haddaad Ilaahay jeceshahay, haddaad kuba Ilaahay jecel aad jeceshahay, waxyaaluhu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay samee, waxyaaluhu Ilaahay raalli ka yahay samee. Haddaad sidaa samayso, adna Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kugu xusi doona fi lmala'i alaclaa cinda almalaa'ika. Ilaahay baa kugu xusi doonaa malakuuti asamaawaati waalard. Ilaahay baa ku xusi doonaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Waxa adduunkan lagala tago waxa ugu weyne waa xub Allahi subxaanahu wa tacaala. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lillah. Kuwa Ilaahay aaminay Ilaahay bay zaa'id u jecel yihiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa isaga jecel ee acmaasha Ilaahay jecelyahay sameeya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.